Faysal Cali Waraabaan dhegaystood moodo in iminka hurdo ka soo kacay. Markaan arka gobolkii Soolo shirar ka socdaan ayaan qalbigu xanuunaa buuri. Faysaloo, qarankan waxaad u haystaa in Twitterka laga difaacayo. Gobolka Sool kii bixiyey ee ka dambeeyey inay gacanteenna ka baxdo ayaa dalka madaxweyne ka ah. Siduu u soo celinayaana isagii shaqadiisa u taallaayo, hawshii wuu ku jiraaba. Saaxiibkiisii ina dawdir waa diray, waxna waa u socon laayey. Danay buu la heshiiyey, waxba waa u socon laayey. Xaggeed ku maqnayd adugu intaasoo dhan? Gobolka Sool laguma soo celin karo daaroodoo lacaayadda oo tiifiyada loo soo fadhiistay iyo TikTok tirada. Ta kale, kii gobolkan degganaa ayaa ka soo qaxayoo ilaa iminka ma aragtay wax burqadkiin meesha magaca xumeyd hadal haya. Qorlugud baa laysku haysta, Qorlugud oy kaba soo qaxeenba Hargeysa joogaan caawa. Xabadi kumay hadhin nimankii iyaguna gacanta ka geystay gobolkaas inuu gacanta ka baxo ee sidan moodayna islahaa Muusan kursiga dhaafiya ee iyagii dhulkoodii isdhaafiyey, xoolahoodii waxoodii meeyeen. Maalin kasta laba awr baa lala cararaya, labada qof ilaalinayaba. Miyaad aragtay oo ka hadlaya weli? Daraadoo ugu dambaysay 20 geelaa laga kaxaystay Burqakiin agteeda, meel Qorlugud wax yar u jirta. Geelii lagu cuniyey Laascaanood Habar Jeclaa laga qaada. Geelii Muuse Abokor bay haayeenoo atagaa lagu karsanaya. Maad aragtay cid ka hadlaysa? Adeer, kuwani deganaa meesha ee Muuse Abokor baa xataa salaadda markay salaamo naqsanayaan xagga Laascaanood ma eegaan. Salaadna qarankiibaa meel la geeyey. Qaranka dadkii lahaabaa dhulkaa banneeyey dee. Kii gacansaarka la lahaa inuu dhulkaas gacanteena ka baxan dalka waa ka madaxweyne. Kii taageeray, kii wax u kariyey, kii hadal u yidhi ictisaamtii mee dalka haysan iyagu waa kuwa Hargeysa noo qoslana leh. Maxaan idiin qoslaa? Ma nin dhulkiisa ka baanu qoslaa anugu? Waa dhulkaaga ku noqo, dhulkaaga horayso. Waa lagu caawiyey, jabhad baa laguu sameeyey, tignikaa laguu caawiyey, raashin baa laguu keenay, horoo socaa lagu yidhi, wax iska celi. Ciidan baa lagu siiyey qaran oo kaa garab dagaalamaa. Intaad ahayd baa in kale lagugu daray. Xaggaasaad eegi kari weyda. Maantaa gurigiinnu baa intaad haysa saaratay ama dib u soo noqonaysa casarkiina. Barqad casarkiina waxaad tegayseen Burco, aroortiina waxaad soo istaagayseen Qorlugud. Markaa Faysal, waxaa kula adeer, qaranka si dhiiblii hoos ugu fiirso. Waad maqan tahaan malanayaa. Twitterkoo laga caytamo lagu soo celin maayo Laascanood ee waxaa lagu soo celinayaa Laascanood kii gacan ka geystay oo runta sheego dhahda anaa gacanta ka geystay. Dhulbaantoo walaal, waxaynu ku heshiinay, waan ka noqdaye, ii soo daaya maxaabiista oo warka caddeeya. Boqor Buurmado baa Twitterka shalay tolo fadhiyo lahaa waan ka xumahay Dhulbahanta wixii uu samaystay iyo waxaanu la samaynay inay ka baxaan. Ma nin baa dhul hadiyad ku bixiya? Ma nin baa dhul uu helay aayar hadiyad ku soo celiyo qosol qosol? Berri toole eega idinku. Soo odayaal maanta Qorlugud kamay hadlayna soo gaadhay may lahayn. Khamri baana jiidhay, waa khamriga Laascanood lagu cabo.